Deegaanka iyaga ayaan garab taaganay.
Magaca waa Cabdixakiin Sheekh Cabdullaahi Xaaji, waa nabadoonka guud ee beesha welweynta reer Xasan anigu. Saas darteed waxaan ka hadlayaa barnaamijka guud ee ah xagga horumarka. Waxaa weeye dee nin jiran mooye maanta deegaanka Soomaalida wuxuu ku sugnaa iyo heerka 7 sano uu taagan yahay markuu hogaaminta Cabdi Maxamuud uu qabtay. Haddii waxaas garab dhigo maaha ninkii waxaa ku ma taqaannaa ku lumana, waxaa weeye nin buka weeye. Marka isbitaalka tagaan lena ninkaas waad ogtihiin deegaankeenna annaga waan kusoo kordhay waddada maanta ka baxda Jigjiga ee tagta Goday 12 maalmood baa loo socon jiray. Waxa weeye wax lagu naaloodo weeyaan horumarka guud ahaan, gaar ahaan degmada Feerfeer 720 kilomitr bay u jirtaa deegaanka, magaala madaxa deegaanka 720 kilomitr bay u jirtaa. Hawada deegaan ahaanna, yani aan ahaan nabadgelyada xaggeeda waxay ahayd mar hore intii ka horreysay ciidanka gaarka ah dhibaato badan baa naga haysatay. Annaga iyo ciddii garab nagu siisan baa mataqan ehelka noo ah yaa difaaceeda mas'uulka ahayd. Inta ciidanka gaarka la dhisayna waa sida uu sheegay walaalkay, waxaa weye waxaan ku maraa mataqaana maxay magaceeda adiga oo bakoorada wato yaad bertigiisa. Saa darteed waxa weye maanta dee waxaa la yidhi maarata bel dhalata gacan laguma qarin karayo. Deegaankana maanta ee urka maraya wixii ka hadlo waa nin buka wey, nin bukuna dee waa doontaan lena annagu. Ninkii bukana dhakhtar ha tago. Nin Yurub joogo oo daaraha Sweden isku sawiray ama Maraykan isku sawirin annaga dan noo maayo, kana mataqaan maarata kana hadli mayno. Isla markaa waxaa soo haray marka beelweynta reer Xasan, annaga waxaan nahay marcad baan nahay ummadda Soomaalida, culamadeeday baan nahay, soo mad garan. Dad meel xun mari kara ma nihin. Dad ma taqaannaa de maaragtay dowlad jirto maarata ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lafdhabar aanu hayn, tanna lafdhabarta ay ku dhaqaaqaysaanu nahay annaga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka kale ka jiran. Maanta waxaanu nahay annaga lafdhabarta ay ku dhaqaaqaysay baan nahay. Dad maadi ma nihin, mare cad baan nahay, wasaqna ma taaban karto. Waxaa ku soo haray ninka reebel socota laleeyahay, soo ma adeerna ma matala anaga maba aqaan aniga magacaas unaan maqlay, magacaawada meel joogay meel jirto garan maayo. Naga magacana kuma hadli karayo, ma sheegan karo, mataqaan uma imaan karo, had dan ha qabsaan lena.
Sakariye su-aashiisa midda ugu horeysa waxa ay su-aalaha kamaanu jawaabin. Su-aalaha xildhibaanadii uu weydiiyey waa ka qanceen. Marka waxay la tahay xildhibaan kaloo la weydiiyey su-aasha calaaqada malaha. Xildhibaankii weydiiyey xataa fartana ma taagin, uguma noqonin. Wixii farsamaana farsamaa u deynay guddiga khusaysaa u deynay. Haddaay hadalkayga waxaa ku jirtay kalsoonida shacabka in ay hay-adaha ku kalsoonaadaan, adinkaan idinka rabaa inaad nagu caawisaan maadaama shacabka matashaan. Aaday aniga ii dhibaysaa nin xildhibaan oo hadalkaas ku hadlay oo qof kale uu kasoo xigtay, weliba xataa asagoo baaritaan uu sameeyey iyo xaqiiqo uu sameeyey aysan ahayn. Waana waxyaabahii aan ka hadlayno, kalsooni darrada hay-adda lagu sameynayo ama hay-adaha ciidanka lagu sameynayo oo xildhibaan uu ku sameynayo inay tahay. Qofka uu ka hadlayana guddiga anshaxa loo saaray, waxaa lagu xukumay inuusan u qalmin hay-adda inuu xubin ka noqdo. Si public ahaana u sheegnay, qofna kama aanan qarinin. Sirtii hay-addu banaanka u dhigay, waxyaabihii uu sameeyena guddiga anshaxa loo saaray. Shaqo hay-adda dhexdeeda marka nin xildhibaan soo istaago su-aal ii weydiiyo, runtii wax laan fiicnayn waaye. Sidaa daraaddeed aniga waxaa iga muuqata in hay-adda nabad sugidda la xurmo dareeyey, in golihiina uusan u qalmin su-aal noocaana in la isku dhex weydiiyo, in hay-adda iyo aniga shaksiyana aana u qalmin hay-adda dhexdeeda dood dhex taalla inuu xildhibaanku inta keeno uu dadka hortooda saa ka yidhahdo. Waxaan malaynayaa hadda inaad ku qancaysaan markii la codsanayay inaan warbaahinta la keenin, waxaanoo kalea meesha laga sheegi lahaa, waxaana ka dhalan lahaa waxaan fiicnayn. Saa darteed, mudane guddoomiye, hadalkaasu wuxuu gaf ku yahay golaha, wuxuu gaf ku yahay hay-adda nabad sugidda, wuxuu gaf ku yahay aniga shaksiyan. Waxaan codsanayaa, adigana kaa codsanaya, xildhibaanka inuu cudurdaar public-ga hadeertaan bixiyo,